Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka RTN stuudiga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Qodobada uwan warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay dalka, iyaga oo kusii jeeda magaalada Seoul oo uga qaybgeli doonaan shir madaxeedka Jamhuuriyadda Kuuriya iyo Afrika oo qabsoomaya 4ta iyo 5ta bisha Juun. Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay qorshaha dagaale xoreynta waddanka, xilli uu tilmaamay in bishan Juun lasoo afjari doono Al-Shabaab, iyada oo dowladda federaalka aysan tallaabo u qaadin 8dii bilood ee u dambeysay ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo war culus soo saaray ayaa walaac ka muujiyey cadaadis uu sheegay in dowladda federaalka ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan. Qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a: xilli ay ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha magaalada Rafax, ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ku dhawaaqay heshiis cusub oo Israa'iil ay aqbashay. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee telefishinka RTN istuudiyiisa magaalada Muqdisho. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba waxay noogu soo kordhaa.